Halaag iyo dhib bay ku timid. Dad naftooda huray oo ka ka dambeeyo dhalan doona ay mustaqbalkiisa ku raadinayeen ayaa lagaga qaaday, waana lagu yimi. 18 May siday ku soo baxday, 18 May oo keliya maaha. Waxa weeye kursiga dowladdu waa wareeg, ninna gurigiisa la tegi maayo, ama wasiir ha ahaado ama degaan ha ahaado ama guddoomiye ama barasaab ha ahaado.
Waayahay, dad kale maxaa ku dhahday ku-xigeenka maayarka loo doortay deegaankan inuu ku-xigeen ka noqdo ma aha, sideed u aragtaa?
Taas meesha kuma jirto, hadalkaygana maaha. 18 Mayna waan hambalyaynaya. Ciidda ka dambaysa Maxamediyaanka ee muslimka ee carafada ee xagga Ilaahay ka timidna waan hambalyaynayaa. Maka iyo Madiinana waan hambaliy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantoo bishu ay tahay 15, taariikhdu ay tahay, sanadkuna yahay 2026, waxaynu ka hadlaynaa hambaliyada madaxweynaha iyo Somaliland ciidaha u soo galay, ama 18 ha ahaato ama ciiddii Carafe ee muslim oo dhan u soo gashay ha ahaato. Madaxweynaha nabadgelyada ku soo noqday waynu hambalyaynaynaa, isagoo dhulkiisii nabadgelyo ugu soo maqnaa, ugu yimid, safarna ku maqnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynuu hambalyaynaynaa sida uu ku yimid ee nabadgelyada leh. Maanta waxaynu ka hadlaynaa amanka dhulkeenna. Wasiira daakhiliga iyo wasiirka dowladaha hoose iyo jaranka ciidamada nabadgelyada iyo siday dadka u fareen ama ay u kala wareejiyeen xilkii wasiirka dowladaha hoose uu u kala wareejiyey nimankii degaanka ahaa ee maayarkii, maayar ku-xigeenkii iyo maayarkii horena ay meesha ka tegeen oo nabadgelyo kaga tegeen, gudahoodana ay u footeeyeen. Taa calqaladeedu way dhammaatay, nabadgelyana way ku dhammaatay. Waxaan hambalyaynayaa oo kale wasiira daakhiliga oo in badan ku daalay, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaatee, 2 bilood 3 bilood ay ku qaadatay. Isaguna waa shaqada dowladnimada oo wuu ku mahadsan yahay. Wasiirka dowladaha hoosena wuu ku mahadsan yahay oo sida nabadgelyada leh ee Hargeysa degaankeedu uu isu doortayna nabadgelyadeeday leedaho, waan ku hambalyaynayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxa weeye kursiga dowladdu waa wareeg, ninna gurigiisa la tegi maayo, ama wasiir ha ahaado ama degaan ha ahaado ama guddoomiye ama barasaab ha ahaado. Kursi dowladeed markuu yahay ninna gurigiisa u qaadan maayo, xaafaddiisana u qaadan maayo, halkaasuu kaga tegayaa, ka cusubunbaa fadhiisanaya isaga la midkaa. Taasina waa guulo, waata Somaliland ay ku nabadgelyada ku heshay ee ay ku baraadhay weeyaan. Waxa kaloon raacinayaa oo hadalkayga ku jirta, sida wanaagsanay u dhacday doorashooyinku ama laysu doorto Somaliland si wanaagsan oo qoriisu dhiiba weeyaan. Laakiin dadka calqaladaha hawsheeda ama caynkaa ka hadla ama waxun ku hadlaa, aniga kaygu ma aha, kaygu wuu ka duwan yahay sidaa. Nabadgelyada iyo amankaan raacsanahay, dowladnimada iyo waxaan doortay baan raacsanahay. Madaxweynaha Somaliland mid ha iska dayso, shan madaxweynaha soo maray waa ree hebela ka dayso. Qofku madaxweynuhu markuu yimaado madaxweyne dhul reerkiisiina maaha, xisbiguu ka soo baxay buu yidhi, dadkuna ay ku heshiiyeen. Taasu waa taa. Aydana ha iska dayso, cid la cadowana cabashadeeda ha iska dayso, cabashadeeda ha iska dayso. Taa waxaan uga gudbayaa, hadalkaygu baydhbaydh ma leh. Nabadgelyada iyo halkaan ku noolahay dowladda u dhisan baan ku kalsoonahay. Horena waanu idhi, hadalkayguna sumad buu leeyahay.
Mid baydhbaydhle maaha, baydhina maayo, kana baydhi maayo hadalka runtaa. Had iyo jeerna hadalkayga ulama shaarigo qof kale, xumaanina kuma jirto, baydh male, cidna kuma xadgudbo. Waxaan jecelahay oon jecelahay halkaan ku noolahay inaan nabadgelyo ku seexdo kuna soo tooso. Aad bay u mahadsan yihiin saddexdaan soo qaaday, wasiira daakhiliga iyo wasiirka dowladaha hoose iyo jananka amanka aan ku seexdo ka jananka ah, intuna way mahadsan yihiin. Nabadgelyo iyo nolol baan Somaliland Ilaahay biidnillaahi kariim u rajaynaya. Madaxweynuhu wuxuu inoo keenay ama uu ku maqnaana wuu inoo sheegi doonaa, wuu sheegi doonaa. Si wanaagsan oo laysu geeyey oo labada isku xigeen la keenay, labadii isku xigeenna ay joogeenee meesha ka tegayey ee soo qaaday wasiirka amanku, si wanaagsan bay u dhacday.
Waayahay, dad kale maxaan ku dhahday ku-xigeenka maayarka loo doortay deegaankan inuu ku-xigeen ka noqdo ma aha, sideed u aragtaa?
Taas meesha kuma jirto, hadalkaygana maaha. Si wanaagsan oo iminka waxa ka soo wareegtay markii aanu tagnay sanad wax yar labaa ka soo wareegay. Markii aanu tagnay shaqaaqadu markay dhacday sanad baa ka soo wareegay, maaha markaanu tagnay. Markaanu tagnay bishii labaad bay ahayd awalkeedii ee sanadkan. Ha ahaato, si wanaagsan bay u dhacday. Dhulkii Dacawaley la odhan jiray ama Yoocaale ama Xarshin ama Harta waanu soo maray. Raad kasta oo halkaa ahaa ama meel kasta oo rasaasi ka dhacday ama meel dad lagu laayey ama halkii ay ka soo qaxeen labada Isaaq qolo, labada Isaaq ismaylayn. Kolka u horraysa waxa islaayey ree Isaaq oo ree Cali ah iyaga iyo innaga oo ree Sheekh Isxaaqa qolada Arab laydhaa. Waxaanu ahayn 15. Somalilandna waanu ka baxnay. Aanu ka baxno, waanu wada marray dhulkii degaankii ay dadku ka soo qaxeen, waanu marray. Halkii lagu laayay waanu marray. Tuulayaashii laga qaxay waanu marray. Waxa weeyaan 12 kiilo bay ahayd halkaa laga soo qaxay. Dacwaley baa laydhaha. Duud Biyaale ama Duud Riyaale ayay afka ku haysaa, ha ku hayso halkaasay ahayd. Waqooyi bay uga soo noqotaa oo deganaa dadkaasi. 11 halkeedii baanu dhigno, waanu ku celinay sida dowladda degaanka ee Soomaalida, dhulka degaanka ee Itoobiya, madaxweynaha iyo wasiirkiisa hogaamada amanka aanu isku ogeyn. Intaasoo dhanna way nala socdeen. Kolkaanu 15-ka iyagii halkaa dhammaysannay ayaanu 15 ugaas oo ogaadeena ama odayaalo isku jira ayaanu Jigjiga isugu keennay. Waxaanu ku heshinay, haddaad i weydiisay aan dhammeeye oon soo kooba oonu madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida 30-ka iyagii aanu ka dhammaysanay inaannu halkii ku noqonno, oonu nabad labada qoloba gacanta isu saarno. Annagoo dhan waanu isu saarray. Xafladdeedii iyo siday u dhacdayna Dacawaley baanu ku samaynay. Labada reerba waa u dhammaayeen, wixii degaankuna way nala joogeen, dowladda degaanka Soomaalidana waanu isku ogeyn iyo madaxweynaha. Si wanaagsan ayuu madaxweynaha degaanka Soomaalidu noo galay, Maxamed Cumar. Intaasoo dhanna waa nalala socday oo wasiirkiisa amanka oo ragga ugu sarreeya uguna maskax wanaagsan, nin wanaagsanna aniga aragtidaydii, intaasoo dhan wuu nala socday, aanu lugaynayna. Si wanaagsan oo qurux leh ayay halkaasi noogu soo dhammaatay. Aadna waanu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo wasiirkiisa amanka Ama ciddii kale ee mas-uul deegaanka ka ahayd ee nala socotay, qoladii aanu wada soconnay ee Ogaadeen ka socotay ee ama ugaas lahayd ama garaad lahayd ama caaqil lahaydna waan hambalyaynayaa oo sida wanaagsan aynu ku kala dhammaysannay sidaasay ahayd. Waananu ku noqonaynaa dowladda degaanka Soomaalida ee madaxweynahaasi uu ka yahay madaxweynaha ya Mustafa Cagjar iyo intaanu isla ogeynba intayadii 15-kayagii xaggan ka tegey ee dowladda Somalilandna ogeyd waanu tegaynaa iyo dowladda degaanka waanu ku noqonaynaa haddii Ilahay yidhaha. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Marxaladda loo soo maray Ilaahayna wuu og yahay, uumiyihiisuna wuu og yahay. Ha ogaado maskaxda ciddii ku haysa waxa loo soo marayna kuma iman ciyaar, xalaag iyo dhib bay ku timid. Dad naftooda huray oo ka ka dambeeyo dhalan doona ay mustaqbalkiisa ku raadinayeen ayaa lagaga qaaday, waana lagu yimi. 18 May siday ku soo baxday, 18 May oo keliya maaha. Maalintaan ugu jecelahay waxa weeye maalintii Siilaanyo, Allaaya raxmee, madaxweynihii dhintay uu qaraarka qaaday oo SNMta ka guddoomiye ahaa gudaha gala. Maalinta aan ku qabsaday waan ugu jecelahay. Maalintii aan ku heshiiye Boorame ama Burco lagu soo dhisayna waan ugu jecelahay. Laba, tii saddexaadoo 18-ka May iigu soo gashay imika shan lixna intaan joogayna waan ugu jecelahay. 18 Mayna waan hambalyaynaya. Ciidda ka dambaysa Maxamediyaanka ee Muslimka ee Carafada ee xagga Ilaahay ka timidna waan hambalyaynayaa. Maka iyo Madiinana waan hambalyaynaya.